Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaanaya mar kale. Welcome waa idin leeyahay, kusoo dhawaada channelka. Asxaabta qaaliga, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaa laga yaabaa inaan caawa soo galo maadaama aan idiin ballan qaaday programkii saliidda. Marka asna inaan idin tusaayo maahana, afka lagama sheegi karo. Marka raalli ahaada, maantaan rabay inaan soo galo galabta oon ka hadlo. Marka way ii suurtoobi weyse, howlo badan ay igu furnaa, qadad badanaa isla fadhinay galabta ilaa maanta saaka markaan soo galay. There you go, waa ujeediinaan umaleynaa, waa 10 qadaan umaleynaa oo saaxiib ka nahay. Halkaasoo dhan aan idinkaga jawaabaya intii aan u jawaabay. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo wixii su-aal aan ka jawaabay iyo wixii arrin aan isla qabanay. Inta dhimanna amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qadaa soo geshidba soo dhawaa, welcome aan ku leeyahay. Qadad badanaa igala hadashaan ama igala soo xiriirtaan. Waxaan idinka codsaday videoyadii hore inaad reebtaan fartiin coda. Inta badan waxaan fadhinaa labada nambar, labadaas nambar hortiina ka muuqdo, soo dhammaystiran aad aragtaan mar walba, laakiin hadda ma arki kartiin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan idinkaga codsaday fartiinta, waa laysku jiraa, ajnabiya soo raaca nambarada oo iga soo raaca aaladda qeybay noqotaba. Soomaali rag badanaa ila soo xiriiro oon aniguba rag aanan la hadlin, waxbana aan ku darsanin. Dumaraa ila soo xiriiro, gabdho yaryar oo maaragtay aan dan ka lahayn dabiibka, dumar aan dan ka lahayn dabiibkooda, sheeka sheeke iyo kolley nambarka waa la wacaa ah. Marka waxaasoo simxada si ay u kala yaraato, fadlan waa inaa warkaaga waadixidaa, magacaaga sheegtaa, meeshaa joogtid iyo reasonka ay la soo xiriirtay iyo waxaad iskala tacaalaysid. Waxaad iskala tacaalaysidba haddayna jirin, YouTube-kii waxaan kuu soo dhigo taladeeda iyo tusaalaheeda, nafaqadeeda ka faa'iideyso insha Allah. Waxba anigana ha maaragtay habsaaminin, adigana maaragtay ha iscadibin. Haddii arrinkaagu muhiim yahayna, warkaagu ha cadcadaado. Qof allaala qofkaan arkay inuu qoraal yar soo diraayo, inuu telefoon yar soo diraayo, arrimahaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaan kusii dhaafo. Ha iga xumaanin habareeryaahe. Kheyr Allah isii. Waxaan idinkugu adeego oo freega idiin ah sida xaggan ka faa'iideyso. Xaggan hadday kugu filnayn oo meelaha la jiro, waa ujeedaa hadda dadka qadadkay fadhiyaan lama soo koobi karo. Soo dhawaa, welcome. System lagu galaa jirta qadadkaas, haddii aad ka bixi karto waa lagu soo dhaweynaa. Wada shaqeyn wanaagsan. Arrinka kale oo idiin sheegaa insha Allah waxa waaye, dad badanaa waxay iska fadhiyaan imo bay fadhiyaan. Lase videoganaba imo kugu yimidba. Imoga waxaan sameeyaa videoyadan u diraa, akhbaarahan u diraa, ma fadhiyo. Waayo imoga waxaa fadhiyo dad aanan soo koobi karin, cadad aad u fara badanaa fadhido. Waayo Ilaahana badiyo na barakee, Soomaali oo dhanba aaladay ku jirtaa. Marka qof walba markuu mobile caalami oo casriya iska soo gato, meelaha dadka laga helo ama asxaabtooda laga helo way soo dejistaan. Facebook, imo, waxay noqotaba Telegram, WhatsApp, dadka waxay iska soo dejistaan ababka laga xiriiro for free. Marka meeshaas meelaan tegi kara maaha. Facebook waad ogtiin aan malaynaa, 5000kii oo memberkii ahay, saaxiibkii ahay wuu buuxsamay. Marka dad badanaa meesha fadhiya, daqiiqadii aan online ka noqdoba dad badanaa soo galaayo. Inta laysi salaama lays wareysanayo, waxa waa howl badanaa baashaas ku baaqanayso. Marka aniga ma awoodi karo dadkii oon salaantooda jeclahay oo sheekadooda jeclahay ma ka tegi karo. Marka waxbaan ku tuuraa, waa ka cararaa. Haddaba waa idiin sheegay, dad badan waxay leeyihiin imo baan ku lugo-ay oon intaaba kuu fadhiyey. Imo haddaa fadhisid, WhatsApp ka soo wareego. WhatsAppka haddaa kasoo wareegatana, hay wixine akhbaar dhig, warkaaga faahfaahi. Haddaad qoraal iisoo dirto, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaafo, hadhowna aad tiraahdo dadka ma u jawaabaysid. Ha iga galdarnaanin. Assalaamu calaykum waldu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xiblaayo, halkaasaan joogaa, habaryareey, aaladan kaaga xiranahay, xaggaasaan fadhiyey ama Facebookan kaaga xiranahay. Adu meeshaad iga xiranta adaa yaqaano, soo sheeg iyo waxaa iskala tacaalaysid. Haddaa is salaamaysa, waa ku salaamayo dheh, waa is salaameynaa insha Allah. Ilaa codkaagii baaba dhegaystay, waa kuu soo jawaabaa. Haddaad gaar iyo gooni ii rabtayna, warkaaga waadihi. Haddaad warka kala qabaqabeynayso, magacaaga sheegayno, waxaad rabta sheegayni, Haddaan ku dhaafo hayga xumaanin. Waa system cusub oo aniga naftirkeyga u baahan inaan isku tarbiyeeyo, waayo aadaan idinkugu nugulahay. Markaad qoraal igu joqojoqayso, telefoon igu joqojoqayso, marka dambe waxaa laga yaabaa halowba ku dhaho. Intaasaa adigana rabtino inaan kuu jabo oo halowdaas aan ku dhammaysano warka. Hadhowne adigiyoona waxba iga faa'iidin oon isdabiibin aad iska noqoto intaasu malaysa xal. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maamuwaanoy, gabdhahan halowdaadayba iska rabaan." Ee halowdeeda dee wax taraysa, YouTube aan dhoobanahay, YouTube maka dhargaan waan dhahay. Marka intaas waa iga kaftan. Halowdaasa iska wadiina, kheyr Allah id siiye. Waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan raadsada, wax fiicanna cuna, cuntadana bedela, Qur-aanka Ilaahay si saara, Ilaahay gacmaha hoorsada, insha Allah kheyr ay noqone. Waxaa jira dad badan oon waxba ka qaldanayn, just u baahan inay jadwalka saxaan. Gym yar iska soo qor, jadwalka cuntada iska sax, Ilaahayna gacmaha u hoorso, dhag aan noqonay. Anaa ku iri, maamuwaana maxay tiri dheh, adi lee adkayso, adiga lee dhexda xir, adkayso. Haddii dhuudhuujis ay kugu habboon tahayne, hays dhiganine, waqtiga waa socdaay, adiga kuuma taagno. Heblaayo 5 sano oo daashadaashooday ku jirtaa oo maanta berri ah waxba uma aragta, bukaan socod haddee tahay ee waqtiyo ha tegin. Maku soconaya sheekada saas? Waa may. Marka waxaa soo doonatay talo. Talana waxaa waaye qofka raba siyaadaa doonto. Waxaa joornaalka loo gataa in la akhristo. Dadka joornaalada columnkooda wax ku qoro waxaa lagala socdaa aaladda ama waxaa lagala socdaa physical paper markii lasoo gato columnkay wax ku qoreen. Marka maxaa u daba socotaa? Fikradahaas iyo warbixinta iyo akhbaarta adduunka. Marka waxa aad raadsataa waa wax kugu soo kordhayo. Haddii lagu yidhaha waxaan cun, haddii lagu yidhaha waxaan cab, haddii lagu yidhaha waxaan daa, intaba waa inaad diyaar u noqotaa. Maaha markii lagu yidhaha waxaan daa inaad caroonaysid oo cararaysid oo wax kale iska dhigaysid. Waa inaad tiraahda, "Haye, maxay u daran tahay?" Hadda haddii laguu sheego nafaqo feeraha u daran oo sanbabada u daran, adigana aad nafaqo u malaysa, laakiin wax kuu daran ee tahay, ee nafaqo maahane wax qalada waa kolley waa wrong type of food. Wax la yaqaano laakiin qaldan, wax la yaqaano oo saxanaa jiro. Wixii markay aragto waa inaad ku leexataa. Marka waa maslaxadaada, sooma? Maslaxadaada fiiri, da'daada fiiri, dantaa leedahay fiiri iyo isbeddelka. Horey Soomaali waxay u tiri, "Meel bugtiyo farta is og." Qofka xanuunsan iyo qofka is og. Aniga wixii iga qaldan anaa og, adiga ma ogaan kartid. Ilaahay baa og, anaa og, adigana saas oo kale. Hadday wax kuu saxsan yihiin adaa qiyaasi karo, indhahadaa kuu macaline. Marka kheyr Allah sii, ii soo dhawaada, welcome. Haye, memberka waa idiin soo noqday. Waqti dheeraa maqnaa, ciid ciid iyo adduunye iyo kheyraadaan ku maqnaa. Waa arkayseen maanta adeega idiin soo galay. Adeega labaadan caawa idiin wada waa kan hortiina yaalo. Recipe-ga ama sida loo karsadayo howlaheeda halkaasay taallaa. Codaa idiin soo raacinaya insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, ii soo dhawaada. Linkana waa ka hoostiina yaalo, dabcan dukaamadana kasoo raadiya. Cuntooyinka qaarkood waad ogtihiin waxay leedahay support badan oo jirka u leeyahay, nafaqo badan oo jirka u leeyahay. Marka saqiir iyo kabiirna waa la qaadan karaa, Ilaahay da wax noogu dare. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dadaalayo, waxaa ogaataan waqti in la siiyo jirka waa muhiim, waqtiguu kaga soo kabto hadday wax isdardareen, wixii isdardaray. Marka haddaad ka waran bil isdabiibtood, bil adkaysato, adigoon weli si fiican u bogsoona aad tiraahdeed waan daalay, ma soconayso. Haddaad 30 sano jirtay, 3 sanaa la rabaa at least, ugu yaraan 3 sano gudaheeda. Hadday wax kuu hagaagaan, alxamdulilah, adigii nasiibkaaga. Haddii kale bal ilaa 3 sano oo aad hagar baxday oodan ka leexleexanaynin samayso. Dad badanoo waxaan arkaa dhahayo ama aan maqlaa codadkooda dhahayo waa isku dhex wadaa. Ee adigana he caafimaadkii iyo jucjuuci waa iskugu kaa dhex jiraahe, adigana ogow. Maanta oo dhan waxaan kala gurayaa masajyada qadadka laga helo ee inoo qaaska ah. Qaarna si public-ga iigu xirantihiin, qaarna waxay iigu xirantihiin si oo private ah. Marka dadkii privateka ii fadhiyey ayaa waxay leeyihiin waa isku dhex wadaa. Sabab maxaa iskugu dhex wadee? Maxaa isku khiyaanee? Naftaada dantaada u hagar bax, adkayso. Qof macaan iska daayay u dhima maayo haddaana tiisa gelin. Qof carbohydrate iyo wax u daran iyo burbur iyo wax la shiilay iska dhaafay u dhiman maayo haddaana tiisa gelin.
Qof jimicsi sameeyey u dhiman maayo inuu ku qurux badnaado maahane haddaana taada gelin. Marka waxaan waa wax u baahan hard work, wuxuu u baahan yahay adkaysi, adkayso, adkayso, adkayso. Markaa hadhow u bogto resultka waxa ka soo baxay, sida dhalaalkaaga, isbeddelka caadadaada, hormoonkaaga, hurdadaada, arrimaha ila garoo dhan ay dhag kuu noqdaan, waxaad usoo dhididaysay ood u qarash beeshay ood u haadaysay waa waxa hadda kaa muuqdo, wax korkaaga ka muuqdo. Marka keligaana matii, dad badan ayaa arrimahan ku faa'iiday, laakiin intii adkaysata waa intii ka roortayna waa buuxdaa, intii cara ka qaado oo diiqad ka qaado, confuse ka qaaday weli way buuxaan, intii ku guulaysatayna waa joogaan ayagoo Ilaahay ugu mahadinayo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Haddaan soo geli karo waa soo galaa, maybe inay igu noqoto late oon berri idin soo galo, maadaama aan maanta fadhiya qadka. Ilaa haddana waa fadhiyaa, laakiin bareegaan aadaa. Aadaa idiin salaamaya saaxiibada qaaligayo, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Isla tacaalka go'aanuu rabaa, saboodoo rabaa, ducoo rabaa. Marka waxaadan u duceysanin ma ogi sa hawsheeda u galaysa. Ka duceyso wixii aanan kuu fiicnayn, ku duceysa wixii kuu fiican. Dhammaanteenba taasaa nagu waajiba. Haddaad programka siboodaysid ood u baahan tahay, ood waqti la taagan tahay, ood qarash la taagan tahay, ood farxad la taagan tahay, ood duco la taagan tahay, dadaal iyo dulqaad aad la taagan tahay, diyaar waay. Haddaadan saas dhinac walba uga soo dhuudhuujin dantaada, ha isku lugoynin. Leave it alone, amaan sii, faraha ka qaad, forget about it, hortaada u soco. Waxaa cuntidii waxaa cabtidna Ilaahay dawaa kuugu daro. Laba jooraba ducaa xaqu leedahay haddii lagula shaqeeyo, haddaan lagula shaqeynbo. Waa idin salaamaya. Hee haye, dhanka kale ee gabdhaha memberka, nafaqadan iga guddooma, Ilaahayna daawaha idinkugu daro. Haddaa hore u haysateena sii wada, aynoo faraqa inoo buuxo, laakiin mar walba waa loo baahan yahay nafaqa la dulmaro ama dhiirigelinteeda la helo. Gabdho nagu cusubna way jiraan oo mar walba memberka soo galaayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saa idiin sheegayna, please and please and please, haysta mobile labaad si nafaqadii kuu soo dhacday faahfaahinteedaba aada ugu gurato. Nafaqada hortaada taalo, qado, quraacasho waa isticmaali kartaa. Dhinaca kalena habka u fiican tahay iyo codka la socdo fadlan dhegeyso. Hayahe, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Waa inoo iyo topic-ga kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.